Horn Cable TV.
Shirweynihii shanaad ee ururka ay ku midaysan yihiin dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaaladaasi Salaxley, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud, madaxda dalladda Soonyo, inta badan dhallinyarada haldoorka ee ka soo jeeda degmadaasi. Shirkan ayaa maanta waxaa lagu doortay hoggaan cusub oo hagi doona ururkaasi. Cabdicasiis Colow Maxamed, guddoomiyaha xilka wareejinaya ee Soydo, ayaa waxa uu faahfaahiyey waxqabadkii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Saddex jeeran guddoomiye kasoo noqday. Waan uga mahad celinayaa dhalinyarada Salaxleyna mar walbay maamuusaan oo igu idhahdaan aduu noo noqo guddoomiye, laakiinse maanta fursadda waan banaynayaa. Waxaan damcayna iyaguna tababartaan sidii aan anugu ugu tababartay. Diiwaangelinta iyo inaan ururkii diiwaangelino oon ka diiwaangelino wasaaradii line ministerskii ayaan hirgeliyey. Partners iyo ay ka mid tahay UNICEF iyo Soonyo iyo dad badan oo kale oo stakeholdersna waan la xiriiriyey. Dhismaha xaruntan aynu joogno hirgelinteedan qayb ka ahaa, oon iyadana codsanay inuu ahayd waxa idin Hargeysa laga sameeyo, laakiin juhdi badan iyo dadaal badan oo aan gelinay waxaan ku guuleysanay xaruntan UNICEF ay ka samayso Salaxley. Wacyigelinta waxaan ka qayb qaadanay oo kooban wacyigelinta doorashooyinkii kala duwanaa dalka. Waxaan ku dadaalay maadaama ururku degmo ku yaallo si uu la jaan qaado ururada kale ka jira deegaanka, waxaan iyadana xoogga saaray inaan ururka Soonyo ku darno. Runtii ma hawl yaray.
Guddoomiyaha degmada Salaxley, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee xilka kasii degaya, guddoomiyaasha ururada Gaaroodi iyo Haldoor iyo weliba aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooga Liibaan ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Maxaan kula reer Salaxley ahaan soo dhaweynaynaa tallaabooyinkii isdaba joogga ahaa ee xukuumaddu samaysay sanadihii ay maxaan kula jirtay. Imika hadda 2 sannadood iyo wax yar baan filaya imika xukuumaddan Muuse shaqaynaysay. Runtii tallaabooyinkaa koow waxa ka ahaa scholarshipkii ay qaadan jireen dadkii dukaamada waxbarashada u furnaayeen. Xukuumaddu waxay ku soo celisay gacanta dugsiyada ay dowladdu gacanta ku hayso, ilaan dugsiyadeenni baa baaba'ay, moogtahay. Arrintaas Salaxley aad baa looga soo dhaweeyey, waayo scholarshipkii markii lagu soo celiyey gacanta dowladda, Salaxley waxay noqotay degmadii ugu badsatay bay noqotay. Waxaan runtii soo dhaweynay barnaamijka shaqo qaran baan soo dhaweynay isagana, oo noqday qorshaha keliya ee dadka reer Somaliland cadaalad ugu qaymin karaya shaqooyinka ama fursadaha shaqe ka soo baxa, maxaan ku rahdaa, Somaliland.
Labadan ururee Salaxley dhallinyarada waan ka mid baan ahaayo, aad bay ila soo xidhiidhaa. Marka labada urur baryaha midba gaar buu ila soo hadleeyey. Niyaddan ka yara jeclaa waxaan samey midoobaa. Haddana haddaad tiraa midooba, imika aad baa laysu eedeeya, wax la odhanayaa agaasimihii labadii urur mid buu baabiinaya. Marka inaan midoodeen aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Midowgiinaana qofka koowaad ee sababta u ah, Ilaahay kasako, waa Cabdicasiis.
Annagu markaan hoggaanka joognay, xaruntanoo duufaanadii sagarta ay soo gaadhay oo jiingada ka qaaday ayaa Cabdicasiis nagu soo qayliyey. Sharaf bay noo ahayd markaa inaan dayac tirno oo jiingada saarno oo dib u habayno. Sharaf bay noo ahayd.
Laba wasiiroo waaweyn oo codkoodu weyn yahay oo codkoodu dheer yahayna waa idinla joogaan. Waxay arkaan way celinayaan insha Allah. Waanay madaxweynihina waa u sheegayaan. Waxaan odhanayaa meeshii qoladii abtiga ku ahaydna waanu soo aragnay, duruuftay ku noolyihiina waanu soo aragnay. Dee intan baa dhiman, intana way qabsadeen. Laakiin waxaa la rabaa ummaddu iyadaa wax qabsata, in dowladun la suga maaha, in dadaalka halkaa laga sii wado, in la labalaabo, inaan la fadhiisan.
Halkanna waxaa laga dhawaajiyey in dhowaan la dhagax dhigi doono library ay magaaladu yeelato. Runtii waan ku faraxsanahay maanta inaanu reer Berber ahaan buugtii aanu dhagax dhigii kasii horreysay. Buugtanu isugu jirta maadi iyo diiniba. Waa buug gaadhaysa ilaa 500 buug. Ma noqon doonto buugtii ugu horreysay.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinde Jaamac Gaani iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa iyaguna la dardaarmay dhallinyarada.
Waxaa iyaduna sidoo kale farxad ii ah in abtinimada madaxweynuhu Salaxley ay ka muuqato maanta oo ay maraysa rajadu in aqal iyo qasabad loo helo, iyadoo Salaxley ay ka mid ahayd dhulkii docorka lagu cabbi jiray ama doombirta.
Halka aad waxooga amaanaya dhallinyaradoo dhan sida ay isku bedesheen baa wax weyn oo qaranka inuu bislaaday muujinaysa. Sidii Soonya isku bedesheen nabadgelyadaha, sida labada urur midoobeyna aad baan u hambalyaynaya, aad iyo aad iyo aad. Qoladan Gaaroodiyo halkana waxaan leeyahay, dee marka la saxmanayo Hargeysa Waata la wada qaylo daamanka, waana laysku tallaabaa, waana la wada fadhiyaa, hudheeladana waa la iska helaa. Aad iyo aad iyo aad baa dhallinyaradii looloo majeeranaya, aad iyo aad waxqabadkiina iyo iskuduubnidiina iyo aad iyo aad baa loo majeeranayaa.
Ugu dambeyn, ururka dhallinyarada ee Saydo ayaa guddoomiye cusub waxay u doorteen Axmed Buraale Iimaan, halka ku-xigeenna ay u doorteen Cabdikhadar Axmed Xasan Galaydh. Wararka Horn Cable, Salaxley.